Carruurtan anaa dhalay. Haddii Maxamuud Siciid baa la yihahdaa. Carruurta haddeerna aan haysto oo aan haysto ay ii wacan yihiin, dhibaato isna aanan waxba kala doonayn. Xigaha waxaan hay dee gabadh haba jeclaa.
Sax.
Gabadh Muusaa Bokora baana.
Sax.
Gabadh Bahaa baan oo Faarax Biciida ah.
Sax. Igula soo xidhiidhay soo maaha carruurtan Laascaanood aabbahood ka soo hadlayo ee uu leeyahay inaad adigu hooyadood tahay baad ila soo xidhiidhay soo maaha, isleedahay bulshada u sheeg.
Carruurtan markaan kaaga warramo warkooda, carruurtan anaa dhalay. Haddii aan dhalayna, anigoo yar oo beebiya ayaa aabahay ninay qaraabo yihiin isiiyey. Markuu isiiyey, waan afar carruuraan u yeeshay. Afartii carruur ahaa markaan u yeeshay, waanu kala tagnay. Carruurtii afartii ubad ahaa waa iga qaada.
Ha, sax.
Markuu iga, may maqlin?
Waa ku maqlayaa, sax.
Haa, markuu iga qaadayna muddo dheer baanu kala maqnayn. Markii aanu kala maqnayn, waan u tashaday inaan ka qaado ana ka dhaco.
Sax.
Markii aan u tashaday inaan ka dhaco, waan ka dhacay. Ilaahay wayla qabtay. Afartii carruur ahaaba waan qaatay, laba wiil iyo laba gabdhood weeye.
Markaa kala tagteen Faysay, markaa kala tagteen xaggaad joogteen?
Waxaan joognay Laascaanood.
Laascaanood baad joogteen markaa kala tagteen?
Markaanu kala tagnay Laascaanood baan
Ninkaad u dhaxday magicii?
iga qaado waa iga xeraystay. Muddo ka bacdi baan ana carruurtii ka dhaca.
Ninkaa aad u dhaxday magicii ee aad kala tagteen?
Waxaa la yidhaha Maxamuud Siciid baa la yihahdaa. Haa.
Haye.
Carruurtii waan dhacay, waxaan la galay Kenya.
Sax.
Kenya markii aan la galay muddo dheer ayaan kula jiray. Markii aan muddo dheer kula jiray, wuu ogaaday, wuu igaga soo, waa iga daba yimi. Waan ka cararay. Ubadkaaga dee yaan lagaa qaadin baan islahaa, cidna yay ku lumin baan islahaa, hooyadoodaan ahaa, beer waan ka dhigi kari waayey. Calaa iyo kulli xaal, carruurtii markaan dhowr sano halkaa la joogay, wuu igu ogaaday, waan kaskaga cararay. Waxaan galay Nairobi.
Sax.
Nairobi markaan galay wuu igu ogaaday, Nairobi wuu igu weeraray, waan kala cararay Nairobi.
Sax.
Waxaan galay Itoobiyada baan la gala.
Carruurta waa imisa?
Carruurtu waa afar, waa laba wiil iyo laba gabdhood.
Sax.
Waana dad waaweyn. Inanta ugu weyne waa 16 jir, inanka ku xigaa waa 14 jir, inanta ku xigtaa waa 12 jir, inanka ku xigaa waa 10 jir.
Sax.
8 sano, 8 sano ayay haddeer aanu kala maqannahay. 8daas sano dhulkaan la miranayay.
Sax.
Maraan u shaqaystayo mar eheladayda wixii soo tuurto ayaan ka dhexeeyey.
Sax. Carruurta markaad Nairobi ku haysay, adigu ma wada xidhiidhi jirteen aabahood?
Maya, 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 maanu wada xidhiidhi jirin. Khadka dad mun aanu xidhiidhi jirnay baa imuu ogeyna igu soo haday.
Sax.
Waxaan u shaqaystay wax dadka Ilaahay iga siiyo eheladayda ayaan carruurtayda ku masruufi jiray. Imikana maasha Allah afarba way wacan yihiin, waa dad waaweyn. Inanka ugu yar waa 10 jir, inanta ugu weyna waa 16 jir. Labada qof ee kalena way u dhexeeyaan, waa laba wiil iyo gabadh, laba wiil iyo laba gabdhood. Waa dad maasha Allah way ii wacan yihiin. Intaana dee isagu ma quudinaya, Ilaahay iyo dee dad baa ila quudinayay. Imikana Nairobi baan la galay, Nairobina waan kala cararay, wuu igu ogaaday. Waxaan galay Ethiopian, hadeer joogaa.
Sax. Isagu wuxuu leeyahay carruurta waa layga dhacay, waxaa iga dhacday nin iyo gabadh baa iga dhacday buu leeyahay. Kuuba aqoonsana carruurtii inaad tahay hooyadii dhashay carruurta. Been buu kaa sheegaya halkaasi. Maxaad bulshada u caddaynaysaa ama aad ka codsanaysaa laamaha ammaanka, ummadda islaamka meel kastoo daafaca caalamka joogta, inaad carruurtii hooyadaa dhashay tahay? Maxaad ka codsanaysaa adigu?
Waxaan ka codsanayaa ubadka anaa hadin, hooyadooda haysata, wayna fiican yihiin, waa maasha Allah. Isagu wuxuu leeyahay ubadkeygii way ka bedeshay, inaayadii, qoladoodii, eheladii way ka bedeshay, wax la bedel, nasabadii way ka bedeshay, wax la bedeli karaa ma jiraan. Hooyadoodaa haysata. Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa Muuminiinta Islaamka, quruumaha ka dhexaysa Muuminiinta Islaamka, waxaan u caddaynayaa inuu cadowgeyga iyo carruurta iga qaadayo in layga reebo, wax layla qabto ayaan Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa u bandhigaya.
Sax.
Iminkii haddana de waxa weeye waxaan werigay xidhiidhay olaale kula xidhiidhay.
Dee inaad warbaahinta ii dhigtid oo muuminiinta islaamka wixii eheladayda imaqla iyo wixii kale muslinaba dee inaad warka iga gaadhsiiso oo ninkaasi waygu cadow, dee wuu igala hadhaya. Carruurtuna iyadoo yaryar bay dayacoodu mudan, dayac mudan lahayd. Waxaan isidhi dee berito iyagoo lumay deeyaad dhulkaa aadad ka mal.
Sax. Adigu
Iminkii haddana waxa weeye dhibaato culus ayuu marinayaa, aankaana way daba joogaa. Waa kiiba uu yidhi sidii naag baa iga dhacay buu yidhi, shaqo kuma leh oo dee naar iskaga bixinaya oo Ilaahay iskaga bixinaya.
Oo haddeerna
ubadkaygii yihiin oo anigu aan dhalay.
Haddeerna aad haysatid carruurta adigu?
Carruurta haddeerna aan haysto oo aan haysto ay ii wacan yihiin, dhibaato isna aanan waxba kala doonayn, isaguna xoog iyo jujuub uu igu muquuninayo.
Halkan waxaad usoo fadhiisatay un inaad adigu tahay hooyadii carruurtaa dhashay, afarta carruura ninkaa kala tagteen. Deegaankaad ka soo jeedo ma noo sheegi kartaa adigoo raalli ah?
Waa si fiican. Deegaankaygu waxa weeye marka hore Somaliland, marxigaha waa gobolka Burco.
Sax.
Marxigaha waxaan ahay dee gabadh Haba Jeclaa.
Sax.
Gabadh Muusaa Bokora baana.
Sax.
Gabadh Bahaa baan oo Faarax Biciida ah.
Sax.
Ilaahay dee ima qarine, ma qarsoomi aniguyo gabadh Faarax Biciida baan oo Baha ah.